الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu inooga dhigo kulankeenna iyo fadhigeenna mid naafic ah, inagana dhigo kuwa camalkooda saalixa la aqbalo, sayi'aadkoodana loo dhaafo. Intaa kadib, inshaa Allahu tacaala, kelimadeennaan kooban ee caawo waxay ku saabsan tahay sidaa laynoo sheegay oo ah walaaltinimada ay keensatay islaamtinimadu iyo waxa xoojinaya iyo fadliga ay leedahay. Arrimahaas ayay ku saabsan tahay. Waxaana dhextaal u noqon doona xadiid uu soo saaray alimaamu Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canh ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: almuslimu akhu lmuslim laa yaxsuduh. Ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: almuslimu akhu lmuslim. Qofka muslimka ahi qofka kale muslimka waa u walaal, waa u walaal. Walaaltinimadaas muslimiinta ka dhexaysa waa midda asalka ah ee ay ku taagan tahay shareecada islaamku. Allana subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay mu'miniintu inay yihiin ayagu kuwa walaalaha ah, inay yihiin kuwa isxiga. Alla wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta iyaga unbaa walaala ah. Alla wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacd. Mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta gabdhaha ahi iyaga ayaa xigta isu ah. Asalka isaga iyo ruknigaa waa arrin fadhiya oo shareecada islaamku ay la timid oo dhidibadiisa ay taagtay. Dadka kelimatu tawxiid wada rumaysani waa walaalo. Waxay leeyihiin wax allaala waxa macno xambaarsan tahay kelimadaas waa walaalo. Wax allaala waxa ay xambaarsan tahay ayay leeyihiin.
Wax allaala wixii walaaltinimada dhaawacayana waa ka xaaraan, waa ka xaaraan. Arrinkaasi, qodobkaasi waa muhim qofka muslimka ahi inuu fahmo. Qofka kale ee muslimka ah, islaantinimaduna waxay ku sugnaataa oo laysugu yimaadaa oo lagu walaaloobaa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Kelimaddaa cid allaale ciddii haysata waa walaalka. Midabkuu doona ha lahaado, magacuu doona ha lahaado, afkuu doona ha ku hadlayo, aabbihii doona ha dhalo. Waa marka aanu ka hadlayno diinta islaamka weeye, shareecada islaamka ee macaan markaan ka hadlayno wey. Waa marka manduurka iyo eegmada saxda ah ee islaamtinimada aan eegayna wey. Meeshuu doono caalamkaa ka joogo, qofka ereygaas leh ee aaminsan ee kula ogol waxdaaniyada inuu Alla leeyahay iyo cibaadada, itibaaca iyo kudayashada iyo raaciddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, waa walaalka, waa walaalka. Wuxuu leeyahay wax allaala wixii walaal marka la yidhaahdo, ninkan waa walaalka la yidhaahdo, wax allaala wax xuquuqa oo walaaltinimadu ay leedahay buu leeyahay. Wuxuu kaloo xaaraan ka ah in lagala fogeeyo wax allaala wixii walaaltinimada waxu dhimay. Xadiidkii haddeer aanu sheegaynay wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka bilaabay inuu inoo diido oo inaga reebo wax allaala wixii walaaltinimada islaamka waxu dhimaysa. Wuxuu ka bilaabay laa taxaasadu, haysxasdinina, haysxasdinina. Waa sifaynta qalbiga, qalbigaa la sifaynaya, qalbiga ha xasdin qofka walaalka ah. Xasadkuna waxaa weeye inaad jeclaysatid walaalkaaga muslimka ah nicmo uu haysto oo adduun ama mid aakhiro in laga qaado, inaad ka xumaatid qofka. Waxaa aragta isagoo wax wanaagsan buu haystaa, waaba ka xuntahayba. Maxaa uga xumaanaysaa? Waa walaalkaa, ku farax inuu nicmo haysto. Haisxasdinina. Hadduu ogaado inaad ka xun tahay, walaaltinimadii baa dhimanaysa. Haisxasdinina. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam walaa tanaajashu, beeca ha isku fallisinina. Najsiga iyo fallisiddu waxa weeye in aad badeeco uu qofkii walaalkaaya ha gadanayay aada isku dayday inaad qiimaha ku kordhisid. Aduu kii xoolaha hayay ma tihi, kii gadanayana ma tihi. Qof walaalkaa waxaa aragtay xoolo gadanaya, markaasaa waxaa tiri ka badan anaa kaa siinay, intaasaan kaa siisanaya beesaatee ka badan anaa kaa siisanay. Maxaad doonaysaa? Waxaad doonaysaa gadan mayside, ninkan waxaa rabtaa in aad baa'ica kan waxgadaya aa wax tartid oo qiimaha kordhisid, oo kan waxgadaya iyo kan gadanayaba soo walaalaha maaha. Maxaad u kala xigsanaysaayo kan xoolaha u kordhinaysa? Ama waxaa rabtaa inaad dhibtid midkan wax gadanaya oo lacag badan uu bixiyo oo dhibaatoobo. Xaaraan wey najsigu. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Qofkiin qofka kale ee muslimkaahi wixii uu gadanayay yaana ku dulgadan. Waxaad ogtahay isagoo beec ku jira gorgorinayay, ha ka durgori, meeqa anna iga siinaysaa ha oran, anugu haddaan kaa gadanay meeqaa iga siinaysa, waa uu ka baxo ha kuwa ahaato. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa kadib yidhi Almuslimu akhulmuslim, muslimku waa qofka muslimka walaalkii. Laa yadlimu, suurtagal ma dulmiyo, ma dulmiyo. Dulmiguna xaaraan wey. Ma dulmiyo qof muslima walaalkii ah, ma dulmiyo, dhiiggiisa ma dulmiyo, oo cirdigiisa kuma dhaco, oo xoolihiisa kama qaato, maba dulmiyaba. Yaanu dulmin lama odhan ee waxaa la cabiray nafyi, nahyi lama odhan, yuusa dulmin lama odhan. Waxaa la yidhaha suurta maba dhici kardha weeye macnaheedu. Qof muslimi qof kaloo muslima inuu dulmiyo ma dhacdo. Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab. Sababtoo waxaan u jeednaa markaanu shareecada islaamka iyo axaadiidta iyo aayadaha dhex joogno, waxaanu arkaynaa muslim. Markaanu arduwaaqaca u soo baxno, bannaanka nimaadnana, waxaanu arkaynaa muslim ka duwan kaa. Waa laba muslim. Muslimiinta qur-aanku uu sheegayso oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay sheegayso iyo muslimiinta bannaanka jooga ee khaarijka ee dadka ahi waa laba muslim. Alla wuxuu leeyahay muslim muslim ma dulmiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay muslim muslim ma dulmiyo. Soo ma ujeedin? Haddana waxaad arkaysaa caalamka aanu hadda joogno dadka ugu badan oo isdulminaya waa muslimiin, dadka ugu badan oo muslimiinta dilaya waa muslimiin, kuwa xadaya muslimiinta waa muslimiin, kuwa xamanaya waa muslimiin, kuwa caayaya waa muslimiin, kuwa dhibaya waa muslimiin. Laa yadlimu, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yakhdulu, ma hoojiyo. Khudlaanku waxa weeye hiilka markaad u baahan tahay oo garab muslimku uu kaaga baahan yahay inaad garabkiisa ka baxdo, meeshuu ka filanaya oo kaga aadanayd iyo hawshii aad kaga aadanayd inaad garabkiisa kaga baxdo. Nusru u baahan yahay. Maalan gaalada oo kale dagaal kula jira, waa inaad garabkiisa istaagtaa, waa inaad difaacdaa, waa inaad u hiilisaa, waa inaad gurmadaa. Haddii aadan samayn, khudlaan baa la yidhaahdaa. Garabkiisii baa ka baxa, hiilkiisii baa ma dhacdo. Muslimka hadda joogaay hiil iska daaya, sharkoodiibay allo ay isdaayaanba. Soo ma garanaysa? Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu salaam, walaa yuslimu, walaa yuslimu, ma dhiibo, cadow uma dhiibo, ma dhici kardho muslim muslim ma dhiibo. Muslimta muslim soo qabto cadow inuu u dhiibo ma dhacdo wey. Warsee wuxuu yihiin waa yahay waxa ugu badan oo hadda gaalada muslimiinta u dhiibaayay waa kuwo kaloo muslim sheeganaya, shahaadanayo, tukanayo, laga yaaba in qof walaalkiisa muslimuu soo qabanaya gaal buu dhiibay. War qofkan walaalka ee muslimka haddaad dembi ku leedahay, adigu la xisaabtan. Gaalku muxuu rabaa asaga hadduu dembi galay? Madaxda muslimiinta waxaa laga rabaa muslimiintu hadday dembi ka galaan oo dalka ay ka galaan ama dadka ay ka galaan, dee ayagaa u madaxay inay la xisaabtamaan oo wixii markaas dee shareecada islaamka iyo ay u eegaanoo wixii uu mudan yahay ay mariyaan. Laakiin qof muslima inta soo qabatid inaad gaal u dhiibtid, laa yuslimuhu baa ku hortaan, maba dhiibaba muslim muslim. Waa waxyaalahaas islaamtinimada dhaawacaya. Waxyaalaha xoojinaya islaamtinimada waa soo wadna, waana sheegi doonaa. Laakiin xadiidku wuxuu inoo sheegaya arrimaha. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaxqiru, ma yaso muslim muslim ma yaso. In lays yaso, laysdulmiyo, laysdhiibo, layshoojiyo gaaladaa le wey. Dhaqan islaam maaha, meelna kitaabka ilahi sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam kagama taala. Muslimkuna waa midka labadaa u hoggaansamaya, ma xaqiro, ma xaqiro. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka Shar waxaa ugu filan, naar in geysto uu ku cadaamuto waxaa ugu filan inuu walaalkiisa muslimkaa xaqiro, inuu u arko inuu ka hooseeyo, inuu ka liidan yahay, inuu asaguna ka fiican yahay. Maxaa lagu kala fiicnaadaa shareecada Islaamka? Waxaa lagu kala fiicnaadaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtii waxa ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan oo ugu fiican oo ugu horeeya oo ugu nasabsan qofkaasaa ka baqa. Alla ka cabsiguna xaggee yaallaa? Attaqwa haahuna. Saddex goor buu Nabigu calayh salatu salaam laabtiisa ishaaray. Alla ka cabsiga lagu kala fiicnaado halkaasay ku jirtaa. Macnaheedu waxa weeye, dadkan qofka Ilaahay ugu cabsida badan oo ugu dhow ma ogaan kadib, qofka Alla agta ugu kariimsan oo ugu karaamada badan oo ugu sarreeya ma ogaan kadib. Halkaas wey, halkaa iimaanku, halkaa wey qalbiga ah. Waxaa laga yaabaa qofaad adigu agtaada aad is leedahay waa uu hooseeyaay, waa liidan yahay, inuu Ilaahay agti subxaanahu wa tacaala uu ka yahay midka dadka ugu sarreeya uguna karaamada badan, weli awliyada Alla ka mida inuu yahay. Xaqiri waxaa arrinkaa ku tusay maalin maalmaha ka mid a Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabi is ag fadhiya ayaanu soo agmaray. Markaasuu Nabigu wuxuu ku yidhi saxaabiga intaa la hadlay, ninkaan ka warramiya halkaa maray. Markaasuu yidhi ninkan, Rasuulka Ilaahayow, waa dadka ninkii ugu sharafta badnaabi ninka halkaa maray. Wuxuu mudan yahay ninkaas haddii uu hadlo in la dhegaysto, oo haddii uu ergeeyo in ergadiisa la aqbalo, oo hadduu gabarh soo doono in la siiyo, hadal laga gelin mayo. Saddexda arrimood buu isugu daray. Ninkaani hadduu yidhaahdo waa hadlayaa, dadkoo dhan shab afkiisaa la fiirsan. Hadduu erge yidhahdo arrinka anaa ka ergaa, oo codsi uu soo gudbistana codsigiisa cidima celiso. Haddii uu gabarh soo doonana hadal lagama gelin. Nin kasta wuxuu isleeyahay gabadhi u joogto, ilaahu markaa soo doona aasiiside isleeyahay. Ninkaa halkaasu dhig. Nabigu calayhi salatu salaam ma ka aamus. Haddii xoogaa la joogo nin kalaa soo maray, ninkaana ka warramay. Markaasuu yidhi, Rasuulka Ilaahay oo kane waa ducafadii muslimiinta iyo masaakiintoodii. Ninkaa hadduu hadlo cidi dhegaysan mayso, hadduu ergeeyana ergadiisa cidi aqbali mayso, hadduu gabarh soo doontana la siin mayo, waaba lagu qosl ama waa lala yaabi ama waa arrimo kalaa laga yaaba inay dhacaan. Markaasuu Nabigu calayhi salatu salaam, ninkan ma ujeedaa? Ninkii hore dhulka muggi oo ninkii horaa waxaa ka khayr badan ninka yaa oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay badanaa mid timihiisu basaasaysan yihiin oo lugihiisu boor badan yihiin oo low aqsama cala Allaahi la abara. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu ku dhaarto oo yidhahdo Ilaahay wallaahi waxaasuu samaynaya, Ilahay dhaartiisa u fulinayo. Maaha Ilaahu nasiib, wallaahi Ilahay waa samaynaya adduunka, wallaahi Ilahay caawa roob buu keenayo badan. Tay timihiisu basaasaysan yihiin. Ha u malaynin karaamada iyo sharafta Ilaahay agtii in lagu gaaro in la xoolo badan yahay ama la caruur badan yahay ama la qabiil badan yahay ama la qurux badan yahay. Karaamada Ilaahay agtiisa waxaa lagu gaaraa sujuud dheer, iimaan iyo ikhlaas baa la imaanaya. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay suuradiinna fiirin mayo, ma nin cadbaa, ma nin madowbaa, ma Yurubiyaanbaa, ma Carabbaa, Soomaalibaa, ma Afrikaan kalaa, eegi maya Alla subxana wa tacaala. Ajsaamtiinnana eegi mayaa, nin xoog badan miyaa, maba iska daciifa, waxaa Alla eegi maya agtiisa. Waxaa la eegayaa qalbiga iimaanka kuugu jira iyo camalka, taa un baa la eegaya. Arrinka marka isaga ahi muslim muslim ma xaqiro, maba dhacdaba. Sababtu waa maxay?
Waayo muslimiintu waxa ay haystaan isma xaqiri karaan baa sababtu waa maxay? Waayo waxa ay haystaan muslimiin oo aaminsan yihiin waxa ugu weyn kitaabka Qur-aanka ah, sharcigooda iyo dastuurkooda ay ku kala dambeeyaan, ku garnaqsadaan, ku go'aan waa asaga. Isagana Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yashar qowmun min qowm. Qolo yaysa qolo xaqiri, rag yuusan rag xaqiri, qowm rag yuusan rag xaqiri. Luqadda Carbeed qowmku waa ragga. Wamaa adrii wasawfa ikhaalu adrii aqowmun aalu xisnin am nisaau, waa isagii lahaa ninkii Carbeed. Ma garanayo mana u malayn doono inaan garan doono ree xisni tolow ma rag baa mise waa dumar. Arrinkaa isagaa mana garanayo hadda, inaan garan doonana u malayn mayo buley. Ulajeedku waxa weeye qowm. Allana subxana wa tacala wuxuu leey: walaa nisaaun min nisaa, dumarna yaysa dumar xaqiri, casaa an yakunna khayran minhun. Waxaa dhici karaysa taa xaqiraysid ninku ninka uu xaqirayo ama gabadhu gabadha ay xaqiraysaa inay ka khayr badan tahay, wayna dhacdaaba. Fircoon Nabi Muuse xaqiray. Fircoon: alaysa lii milku Misra wahadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. War miyaana anigu boqorka Masar horta waayo leeyahay. Fircoon wuxuu la hadlayaa Masaaridii, wuxuu ku leeyahay idinka Masaari horta boqorka Masar waayo soo aniga ma miinaan u jeedin barwaaqada waxaan xoolo haysto iyo togagaan iyo webiyaashaan hoosteeda qulqulaya iyo beerahan waxaan uma jeedaan miya? War ma aniga iyo waxaad isbarbarkee fiican aniga kan liita? Nabi Muuse sheegay walaa yakaadu yubiin, xataa aan afgorca oo aan hadli aqoon, afmiinshaarnimo iyo xoolo iyo awood iyo kartibu ku faanaya mugta, laakiin waa Fircoon. Marka ugu dambaysa waa Fircoon. Nabi Muusena waa Nabi Muuse oo Ilaahay subxaana wa tacaala akramu khalqihi cala Allah, min akrami khalqihi cala Allah. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ka fadli badan lambarka saddexaad halkaasu jooga, darajadiisa halkaasuu yaallaa. Maxay xaqiridii marka Fircoon ay taraysa? Macnuhu waxa weeye waa waxba waxyaalaha dhibaataynaya oo dhibaatada ku ah qof walaaltinimada islaamtinimada dhaawacaysa waxa weeye xan, waxa weeye laqaba suu, magac xun in laysu bixiyo. Walaa tanaabasuu bilalqaab, laqabka ha isku nabsi, ha isku durinina oo naynaas xun oo qofkii uu kahanayo oo uu diidayo oo uusan ogolayn ha ugu yeeri, qof ahaantiisa iyo qabiil ahaantiisa. Waxaa ka mid a xanta: walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamanina. Xantii hadda waa xalaalowdi. Gaaladii baa timid, waxay yidhaahdeen qofku xaq wuxuu leeyahay inuu xanto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina buu Alla leeyahay. Gaaladuna waxay leeyihiin waaba xorriyat lqowl, xaq wuxuu u leeyahay qofku inuu xuraba caayo oo xanto. Xantu waa cayda, xantu maaha qofka kaa maqan inaad wax ka sheegto. Soomaalidu waxay xanta u yaqaanaan, wuxuu ku odhanaya anigu hebel ma xantay, hortiisaan ka idhaahdaa, ama hortiisa ka dheh ama gadaashiisa ka dheh. Waxaad ogaataa xantu waxa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu dhibsanaya inaad ku tiraahdo, oo hadduu ku sifaysan yahay ka war, hadduu ku tilmaaman yahay ka war, waa taas waa xan. Haddaanu ku tilmaannayna waa xan iyo been abuur, buhtaan isa saaran oo ka sii daran. Gaalkuna wuxuu ku leeyahay xaq waaba xorriyat lqowl qor. Markaasaa idaacadihii iyo telefishinno iyo kuwo la qoro ummadii oo dhan waa kulli Mid kasta waxbuu soo qoraya, waa la dhawaaqaya, waa la hadlaya, dumarkiibaa waxmanaya, raggiibaa waxmanaya, ilaa culimmadii bay u gudubtay, ilaa waxa weeye madaxdii, ilaa saldaamadii, ummado isu jawaabaya oo qofba markiisa inta soo istaaga wuxuu leeyahay: hebel waxaan leeyahay, hebel waxaan leeyahay, hebel waxaan leeyahay, waxaad leedahay waxaan arrinkaa isaga ay walaaltin. Markaasa dadka isnaceen oo qabaa'ilkii isnaceen oo dariskii isnaceen oo waxa weye suldaamadii isnaceen oo hooyooyinkii isnaceen oo raggiyo dumarkii isnaceen oo lays wada nac. Culimmada waxaa looga baahan yahay munkarka ay leeyihiin telefishinada oo ay wariyayaashu ka shaqaynayaan in ay ka digaan xaaraanta iyo xanta iyo isku dirka iyo ka hadla. Madaxda muslimiintana waxaa laga rabaa in ay joojiyaan waxyaalaha xunxun oo ummaduhu ay samaynayaan, waxyaalaha u dhimaya qofka muslimka ah islaamtinimada iyo walaaltinimada ay leedahay. Waxaa ka mid ah sida aanu soo sheegnay xaqiriddaa ka mid ah iyo yasidaa ka mid ah. Waxyaalahaas waa manhiyaadka, waxyaala wuxuu dhimay. Maxaa xoojin kara? Waxaa xoojin karaya walaaltinimada, waxaa xoojin karaya oo muslimiintu midnimada xoojinaysa, inay mid yihiin, diintooda inay mid ku yihiin, oo adduunyadooda iyo dowladooda inay mid ku yihiin, midnimada xoojinaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay ee uu yimid magaalada Madiine uu yimid, shaqadii ugu horreysay uu qabtay laba shaqay ahayd. Labadaa shaqaba waxay xoojinayeen walaaltinimada muslimiinta iyo midnimadooda iyo isku duubnidooda ay xoojinayeen. Arrinka koowaad wuxuu ahaa meel ay ku kulmaan iyo masaajid inuu sameeyey jamaaca, 5 goor maalinkii inay kulmaan oo isu yimaadaan oo xogta kala wareeraan oo kooda baahan ogaadaan oo midka boka ogaadaan oo iyagu ay isku waraystaan oo rabbigooda ay ku baryaan ayaa loo sameeyey jamaaca masaajid. Shaqadii labaad oo qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar. Ansaar oo xoolahoodii lagala haray lana soo qaxiyey, muhaajiriin iyo ansaaroo deganayd ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba labo walaalay, hebel iyo hebel walaalaati, hebel iyo hebel walaalaati, ilaa ay gaadhay inuu ninku walaalkiis yushaatiru maala, xoolihiisu la kala baran, oo qaarkeed ay yidhahaan hataa xaasaska haddaa rabtaan waa inoo ninkii laba lahaa uu yidhi mid baan iga diyaar, kala dooro adu iska soo arago taa iyo furdhe. Halkaasi waa midnimada. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala diriirayay wax allaala wixii keeni kara inay muslimiintu kala tagaan, ay kala tagaan ayuu kala diriirayay. Maalin maalmaha ka mid ah markay laba wiil isdirireen saxaabada ka mid ah oo muhaajiriin iyo ansaar oo ninba raggiisa u qasheeyey, yaa lalmuhaajiriin, muhaajiriin yiri war muhaajiriinay tollaayey, ansaariguna yiri war ansaaray tollaayey, oo la kacay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dacuuha fa inahaa muntina, war waxaan waa qurun bidacwa aljaahiliyati, war ma sidii jaahiliyadiiba tollaayay, jaahiliyadii miyaa ku dhawaaqaysaan, anigu waa idinla jooga. Dacuuha fa inahaa muntina. Waxay ahaayeen saxaabadu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhaga nugul, meeshii bay ku daayeen. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu waxay soo degeen ayagoo safara meel. Markay degeen baa ninba geed harsada, ninba meel buska aad, ninba meel buska aad. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dhex dhawaaqay, wuxuu ku yidhi ina tafaruqakum haada yu'dinu bishari, kala tegiinaan ninba meel harsanayo shar buu ku tusayaa. Soo yaaceen, hal geed bay isugu yimaadeen nabiga calayhi salatu wasalaam hareerihiisii iyo meeshii bay wada harsadeen. Diinta islaamka oo diiday geed harsigii in lagu kala tago, geed la harsanayo in lagu kala tago, waa geed harsigii.
Laakiin tafaruqa shaydaankaa jecel wax kasta, xataa cuntada. Sunnada maxay wax maxaa weeye? In la wada cuno, inuu isu keensoodo. Diintu islaamtinimada waxay jeceshahay midnimada, waayo islaamtinimadii bay xoojinaysa. Shaydaankuna wuxuu leeyahay jeceliya tafaruqa, kala tagga, safka saas isugu dhajiyaa la odhan. Tafaruq baa la diidaya. Labadii muslimna isu yimaado inay gacmaha isqabsadaan dhab, waa inay hareeraha. Diintaa marka diiday in geed la harsanayo lagu kala tago oo nahiday, umalayn mayo lagana soo heli mayo inay ogolaanayso waxyaalihii ka muhiimsanaa ee muslimiinta uga muhiimsanaa inay ku kala tagaan, sida diintooda, sida cibaadadooda, sida caqiidadooda, sida dacwadooda inay ku kala tagaan. Qofkii yidhaahda kullu dariiq kasta jannadu ku geynay waa qof raba inuu muslimiinta dhumiyo, walaaltinimadoodina la dagaalamay. Saakay qofki inta loo yimaado yidhaahda hadda jannadu meeqa dariiq bay leedahay? Hal waday leedahay, hal waday leedahay, waddo badan male. Qofkii saaka inta inoo yimaado yidhaahda itus, inta masaajidka soo gala waddada Hargeysa aadda itus, nin annaga ka mid ah hadduu inta istaago yidhaahdo taa rabti qaad, halkaa haddaad koonfurta, dhanka koonfurta u baxdidna kolley Hargeysa un waa tegi, bariga haddaad dhigna waa Hargeysa, galbeedkuna Hargeysa, waqooyiguna Hargeysa, meel unu dhaqaaq, aduu iska dhaqaaq yidhaahda taa rabti, kullu turuq waxa weeye kolley tuaddi ilaa Hargeysa. Ninkaas muxuu ahaa? Waa nin wax la yaab lala yimid. Haddaa annagu ka aamusno ka warran, idhaahno annaguna aanu aamusno, ninkan dad ninkiibuu dhuminaya, annagu haddaan ka aamusnana xaasidiin baana maana naseexin. War may war yaanu ku waalin, waa inaan nidhaahna yaanu ku waalin, waddada Hargeysa waa tantan unbaa tagta. Ciddii tiraahda marka dariiqa rabtiqaa, waddada rabta cagta saar, kolley waa tegi, isku meel baa loo socda kulli. War dadka isgaalaysiinayo, isdilaya, isku meel uma socdaan. Waalaysan isku meel u socda, isdhuminayo, isdilayo, isku meel uma socdaan. Hal waddo unbaa meesha saxdaa u socota. Arrintaa marka waxaa weeye adkaynta, waxyaalaha adkaynaya walaaltinimada islaamka waxa weeye midnimada muslimiinta calaa kitaab illaah wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam, waa in lagu midoobo, iyo sidii ay u fahmeen dadkii fahamkooda la saxay, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wa taabicuuhum wa taabicu taabic, oo laysku yidhaahdo asalaf alkiraam ridwaan ullaahi calayhim. Waxa waxyaa xoojinaya walaaltinimada islaamka, waxaa xoojinaya oo muhim sii ah aliithaar, in laysu dooro oo wax laysu quuro, oo qofka walaalkaa ah ee muslimka ah aad wax u quurtid oo wax siisid oo waxa haysee wax ka siisid. Sadaqaadka iyo soo dhowaynta ayaa waxay keensanaysaa ikhwadii xoojinaysa, sida uu nabigu alle subxaana wa tacaala uu ku ammaanay nimankii Ansaar ahaa, waxay ahaayeen dad iithaar leh oo doorasho leh oo dhulkoodii walaalahood ku soo dhoweeyey oo xoolahoodii wax ka siiyey oo deegaankoodii siiyey oo oggolaaday inay noqdaan walaalo waxla leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay muslimiinta dhulkaa ka dhaxeeya oo daaqaa ka dhaxeeya oo dabkaa ka dhaxeeya oo biyahaa ka dhaxeeya, ma kala sheegan karaa. Waddanka islaamka qofka gurigiisu leeyahay iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo, laakiin dariiqa muslimiintu waa la leeyahay oo bannaankiisa waa la leeyahay oo daaqsinkiisa waa la leeyahay oo biyihiisa waa la leeyahay. Waa muslimiintu dad waa dad wax wada leh, wax ma kala laha. Saa ha la ogaado. Waxa la kala leeyahay waa xuquuqaad yaryar oo khaas ah oo xuquuqaadka fardigaa wey baa la kala yeelan karaa. To ninku xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo dukaankiisa iyo gaarigiisa iyo ratigiisa iyo isagaa, laakiin waxyaalaha caamka ah waa wada muslimiinta waa ka dhexeeya. Waxay khaaska ahaabaa waxaa lagu leeyahay marka walaalkaaga muslimka wax ka sii.
Aad isjeclaataane. Waxaa ka mid a waxyaalaha xoojinaya walaaltinimada ziyaarada, in laysu soo booqdo. Ziyaaro markii hadda la yidhaahdo, qofku wuxuu u malaynayaa iyo booqasho magaalo kale inaad inta tegtid, Hargeysa tegtid ama Burco aadid ama Jigjiga aadid. Saa maaha. Dariskaaga inaad soo booqatid, walaalkaaga dukaankiisa inaad soo booqatid, guriga inaad ku soo martid oo soo salaantid oo la soo sheekaysatid, asagoon bukoon, isagoon baahnayn baad booqanaysa. Waa cibaado. Meel fog hadduu jiro aa ugu safartidna cibaado kale wey, alla darta iyadoo ay kaa tahay. Maxaa u booqanaysaa? Waxaa u booqanaysaa safka horuba ku tukadaaba ninkaa, qur-aankuuba xifdisan yahayba, waa cibaadaystaa, waa nin soom badan, waxba wax kugu soo jiidanaya Ilaahay darti, waa mu'min, waa qof muslima. Maxaa u booqanaysa? Waa qof muslima waa u booqanaysa. Wax kaloo xiriira, xoolo idinkama dhexeeyaan, xigta ma tiidin. Maxaa u booqanaysaa? Waxa u booqanaysaa waa muslim, walaalkaa muslim. Ma dhacda inaa aadid qof aad booqatid waa qof muslima u booqatid? Dadka qaarka waxay isu booqdaan isku shirga weeye, waa booqanaya marka waa israadsanaya, ama waaba isku siyaasad, ama waa isku shaqay haystaan, ama wareeyaal bay isla yihiin, ama shaqo kale isla hayaanba. Dee ziyaaradaasi lilaahi maaha. Tan lilaahi ilaahi waa middaa ay ku aad maaragta uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo, uu leeyahay: zaara akhun akhan lahu fii qarya. Ninbaa walaala wuxuu booqday walaalkii qaryo kala degan buu aad. Ilaahay baa jidka wuxuu sii geliya malag bisuurati rajul dabcan. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, malagii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Xaggee u socotaa?" Markaasuu yidhi: "Akhan lii fi hadihi alqarya", walaal halkaan magaaladan deganoo walaalkay. Markaasuu yidhi: "Oo ma waxaad ku leedahay abaal aad rajaynaysa inuu kuu gudo?" "Maya," buu yidhi, "laakiin Ilahay darti baan u jeclaa." Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ogaataa inaan ahay rasuul Ilaahay kuu soo diray oo farriin kuu sida. Farriintaasi waxay tahay allihii aad ninkan dartii u jeclaatay inuu ku jecel yahay." Ilaahay cidda uu jeclaadaahina, bismi illaahi araxmaan araxiim, yacni waa dee nicmo. Ninkaasi waa guulaystay. Waaya, maalin baa Abu Muslim Alkhawlaani wuxuu soo galay masaajidkii Dimashqa, mise nin dhallinyaraa oo barwaaqi thanaaya, dhoolaal cadcad, ayaa waxa ka la yidhaahdo dadka ku hoonsan yihiin oo wax u sheegaya oo la tashanaya oo ra'yigiisa ay ka fulayaan. Nin buu ku yidhi: "Ninkan waayo?" Markaasuu yidhi: "Hada Mucaad ibnu Jabal, saaxibu rasuuli illahi sal slam." Ninkan waa Mucaad, waa nabiga saaxiibkiis. Maalinkii dambe wuxuu yidhi soo jarmaaday. Subaxii buu wuxuu soo jarmaaday salaadii subax. Wuxuu is yidhi ka horgal masaajidka, xilli horeba usoo kallaa Abu Muslim. Saan waxaan u imid buye ninkii dhallinyarada ahay oo iga soo hormaray masaajidkii oo tiirarka masaajidka tiir ka mida ku daba tukanaya. Markuu salaada ka baxay baan horay uga imid buye. Markaan horay uga imid, waana usluubka ixtiraamka ahlucilmiga inaan jeegada lagala hadlin ama dhabarka laga taabanay, hortiisa looga yimaado oo horay si aad ula iyo cid kasta oo mudan in la qadariyo, sida waalidka oo kale. Aabbaha ka dabaqa, aabbaho, aabbaho, isagoo sii socda ama hooyo adoo sii socota haddaa ka daba qaylis lama rabo. Intaa wuxuu sheegaysa hore kaga imo, ha ka feer hadli. Dadka muxtaramiinta ee la rabo in la ixtiraamo ayay ka mid yihiin. Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi: "Wallaahi innii la uxibuka fi illaah." Ilaahay baan ku dhaartay, alla darti baan kuu jeclaa baan ku yidhi. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi, Abu Muslim inta igu soo booday halkaa ay qabtay marada, saa go'yaan qab saa isugu aruuriyay, saa ii soo qabtay buu wuxuu ku yidhi bi Allah, ma Ilaahay baa kugu ognay? Waa dhaariyey. Qultu Allah, waxaan idhi haa, Allah igu og. Allah waa igu celiyeen. Allah, Allah, Allah. Markuu ka hubsaday biyo haddaba bishaaraysadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ka maqlay Wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutajaalisiina fiya walilmutazaawiriina fiya walilmutabaadiliina fiya. Jacaylkaygu wuxuu u waajibay kuwa aniga dartay isu jecel oo dartay isu booqda oo dartay wax u kala beddesha oo dartay isula fadhiista. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa bimanihi wa fadlihi wa karamih inuu inoogu daro kuwaas intaa inaan meel ka galno, Alla dartii kuwa isu jecel oo Alla dartii isula fadhiya oo Alla dartii isu booqanaya oo Alla dartii wax isu siinaya oo kala bedelanaya. Waa waxyaalaha xoojinaya ukhuwada iyo walaaltinimada, isbooqashada. Waxaa xoojinaya cafiska iyo samaaxada iyo dhibrinta iyo isu dulqaadashada. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inaanu qof kaloo muslimo walaalkii aanu ku xadgudbin. Waxaa kaloo waxaa laga rabaa hadday dhacdo midka lagu xadgudbay inuu cafiyo, inuu sabro. Alla wuxuu leeyahay: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Subxaan Allah, yani aayaddaas waa waxaa weeye qalbigay nagala hadlaysaa. Cafiye oo saamaxa. War ma jeceli, ma rabtaan miyaa in Ilaahay idin cafiyo? Ma rabna Alle inuuna cafiyo? Jawaabta hadday haa tahay, qof kasta waa dembi. Tafaha inoo buuxa, jawaabka inoo buuxa, farqiyada inoo buuxa, kutubtii layna ka qorayaa buuxda. Waxa inooga buuxa dembi, waxa inooga buuxa macaasi, waxa inooga buuxa gaf. Soo Alle inoo cafiyo waa inaan cafinaa, waa inaan cafinaa. Taa marka waxay keensanaysaa walaaltinimada. Ducada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxay ahayd: raxima Allahu mra'an samxa idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha cafiyo addoon dabacsan oo arrimaha wax fududeeya, wax adkayn, markuu wax gadayo, markuu wax gadanayo, marka uu xaq uu leeyahay doonanayo, dayn ka maqnayd, xuquuq kaloo ka maqnayd marka uu raadsanayo. Markasta inaad wax cafidid isku day. Markasta inaa si taajirkii Nabigu calayhi salaatu salaam uu ka sheekeeyey ee yidhi wiilasha u shaqeeya ee daynta iyo qora buu wuxuu ku oran jiray: haddaad aragtaan qof faqiir oo miskiina oo maaragta mucsir ah, haddaad aragtaan oo daymo iyo wax maaragta ay lagu leeyahay, ka saamax, wuxuun ka saamax, ka dhimo, wax ka ridi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu na saamaxee. Markuu dhintay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Anaa ka mudan biyo inaan wax cafiyo, ka tirtira biyo dembigii ku qornaa ninka. Ninka gartay inuu wax cafiyo anaa ka mudana, ka tirtirayo Alla subxaana wa tacaala. Dadku hadda waxaad moodaaba ninkaasi iyo diintu waxayna baraysaa qofka daciifka in loo turo. Dadka xoolaha haystaa iyo ganacsatadu waxay u badan yihiin midka xoolaha haysta inay u turaan. Waana arrin la yaab leh. Hadduu wax ka dhimayo, kan xoolaha haystu ka dhimay. Hadduu wax dayminayo, kan wax haystu dayminayo. Meesha Soomaalidu yidhahdaan, Soomaalidu mid quraac haystay qadada ugu dartaabay, kaasee isaga bay qadada ugu daraysa. Saaha oo samayn. Waxaa la rabaa inaad ka warhaysid muslimiinta ducafadooda iyo masaakiintooda, inaad ka warhaysid. Laba qoloba mas-uuliyad baa saaran, saddex bay iga dhig. Madaxda mas-uuliyad baa saaran, xoolihii Ilaahay ayagaa haya, mas-uuliyad baa saaran inay dadka ka warhayaan, hoos oog yihiin, iyaga ayaa laga rabaa. Xoolahan hadda madaxda muslimiintu ay hayaan, iyagu male, soo ma ogin? Waa xoolihii Ilaahay, maalullaahi, suu raba uma maamulan karo. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaluuna fii maali illah falahum annaar. Rag baa iska maamulanaya xoolihii Ilaahay, naar bay gelayaan. Naar bay xoolihii Ilaahay waa inay miskiinka iyo daciifka iyo uga warhayaan. Waxaa kaloo mas-uuliyad saaran tahay culummada iyo a'immada masaajidda iyo mashaayiikhdooda inay ka warhayaan jamaacadooda, kan bukan, kan buka iyo kan baaha iyo dariskooda inay ka warhayaan oo ay caawiyaan oo tabantaabiyaan Ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo mas-uuliyad saaran tahay xoololayda muslimiinta, iyaguna inay muslimiinta ka warhayaan, xoolaha wax ka bixiyaan. Wada bixi laguma oran, laakiin wax ka bixi, ka sadaqayso, waa ku kaca. Waxay waa isku xirnaanta muslimiinta. Haddaa u fiirsatid qoyska muslimka la yidhaahdaa waa qoys, dadka muslimka la waa hal qoys, hal qoys wey, hal qoys wey. Saa wey. Madaxdoodu waa u booskii aabbahay u joogaan iyo hooyada, intooda kalena walaalo iyo waalid wey. Kan weyni waa waalid, oo kan kula simani waa walaal, oo kan kaa yari waa ilmo. Intaa wey, intaa kama baxa. Saa markuu hadduu arrinku uu yahay, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal muslimiiney, inaanu iswalaashanaa loo baahan yahay, inaanu isu hilinaa loo baahan yahay, inaanu istaageernaa loo baahan yahay, inaanu iska warhaynaa loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa arrimaha walaaltinimada iyo islaantinimada si asxaabu rasuulilaahi sal ly slam. Dalabatu cilmigey akhriya, ardayey akhriya siirada saxaabada ridwaanullahi calayhim. Bal akhriya siday ahaayeen. Abubakar radia allaahu canhu akhriya, ansaar akhriya. Markaasaad waxaad baranaysaa waxay muslimiintu isu yihiin, waxay muslimiintu isu yihiin. Taa ayaa la baranaya. Islaantinimada aan ka dhabayn, islaantinimada aanu sheeganayno aanu ka dhabayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oo ka baryaynaa oo ka tuugaynaa oo aanu si tadaruc iyo miskiinnimo leh, annagoo og dembiga aan galnay, annagoo garowsan addoommo inaan nahay, annagoo garowsan inaan dacfo nahay, inuu dembigeenna dhaafo, inuu kulankeennan uu ka dhigo kulan dembigiisa lagu dhaafo, inuu waalidkeen u naxariisto, inuu waalidkiisa u naxariisto, inuu muslimiintoo dhan cafiyo. Walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan.